أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Baabu sujuudi cala rukbatayni. Haadaa midkaani baabu sujuudi, sujuuddii baabkeedii weeye, cala rukbatayni, labada jilbood korkoodana lagu sujuudo oo jilbaha laga sujuudayo. Waxaan ku soo jirnay axkaamu sujuud, axaadiistii ku soo aroortay. Waxaan soo marnay xubnaha laga sujuudayo nooca ay yihiin iyo inay ku jiraan labada gacmood. Haddana sheikhu wuxuu halkan u tarjamaystay xubnaha laga sujuudayo in labada jilbood ku jiraan. Marka waa ijmaalun bacda tafsiilin weeye. Markii waxaan leeyahay tafsiilun bacda ijmaalin. Markii hore toddoba xubnood in laga sujuudayo ayaa axaadiista ku soo marnay. Haddana xubnihii buu kala qaadqaadayaa. Labada gacmoodaa noo dambeeyey sujuudda meesha la dhigayo iyo qaabkooda iyo in laga sujuudayo. Haddana waa labadii jilbood axwaashooda fi sujuud. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi imaamu nasaa'i, Muxamed bnu Mansuur almaki wa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan azuhri. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Sufyaanu can ibni Daawuus oo ka wariyey can abiihi, aabbihii Daawuus ibnu Kaysaan oo ka warinaya Cabdulaahigu, can ibni Cabbaasin, Daawuusna Cabdulaahi bnu Cabbaas xaggiisuu ka wariyey, radia allaahu canhumaa. Umira, waxaa la faray, annebiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcin, toddoba korkoodna uu ku sujuudo, oo xubnaha uu ka sujuudayahay toddoba noqdaan. Waa toddobadii aan soo marnay. Wa nuhiya, waxaa laga nahiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama, an yakfita, inuu kulmiyo, ashacra, tinta, iyo wathiyaaba, dharka aruurintooda ama tinta isku aruurinteeda ayaa laga nahyiyey. Toddoba xubnood inuu ka sujuudana waa la amray. Calaa yadayhi waxaweye majruur majruur kale laga bedelayo, xarfuljarkii lagu soo celiyey. Calaa sabcin, toddoba korkood inuu ka sujuudo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda inuu ku sujuudo, wa rugbatayhi, iyo labadiisa jilib, wa adraafi asaabicihi, iyo farihiisa darfahooda. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi oo Daawuus ibnu Kaysaan ka warinayay, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, ibnu Daawuus, Cabdullaahi ibnu Daawuus, wa wadaca, wuxuu ku dejiyey Daawuus oo ibnu Daawuuska aabbihii ah oo uu xadiidka ka wariyey. Cabdullaahi ibnu Daawuus wuxuu ka wariyey aabbihii. Marka wuxuu tilmaamayaa xubnihii buu rabaa inuu sii tilmaamo qaabkii oo ugu tilmaamay shiikhiisii Ibnu Cabbaas. Qaala lanaa, Sufyaan wuxuu yidhi, qaala lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi ibnu Daawuus oo xadiidka aabbihii ka soo guuriyey, wa wadaca, Daawuus wuxuu ku dejiyey, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa jabhatihi, foolkiisa wejiga qaybta ugu soo horraysa ayuu ku dejiyey. Wa amarahaa, wuuna mariyey buu yidhi, calaa anfihi, amarahaa, gacantiibuu wuxuu mariyey, calaa anfihi, sankiisa korkiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi, qaala wuxuu yidhi: haadaa, midkaani, waaxidun, waa hal mid ah oo jabhada dhigiddeeda ilaa sanka laysla dhigaahi waa hal sujuud weeyo, kala hari maayaan labadoodu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wallafdu, lafdiga xadiidkanina laba sheekh buu u lahaa. Akhbaranaa Moxamed ibnu Mansuur almaki wa Cabdullaahi ibnu Moxamed ibni Cabdiraxmaan azuhri. Labadaa sheekhuu ka wariyey imaamu nasaa'i. Marka lafdigan imaam kale ayuu tilmaamayaahu, wuxuu yidhi: wallafdu, lafdiga xadiidka oo hadda lasoo sheegayna, limuxamed, Moxamed ibni Mansuur ayuu u sugnaaday almaki. Amaa Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan azuhri falahu xadiidun bimacnaah. Yacnii lafdigan ma lahan sheekhaas kale, Laakiin xadiid ku macnaa buu leeyahay. Saas ayaa labada xadiidba ay labadoodu ugu wada sheeqeen Imaamu Nasaa'i raximahullah. Qaala alimaamu Nasaa'i raximahullah, gacmihii iyo jilbihii iyo wejigii oo sankii maaragtay uu ku jiro waan soo marnay axaadiistiisii. Haddana wuxuu gelayaa labada gomadood ama labada lugood qaybta laga sujuudayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Muxamed bnu Cabdilaahi bni Cabdilxakam, can Shucayb xaggiisuu ka wariyay, can Leyth qaala, wuxuu yidhi Leyth, amba'anaa, waxaa noo warramay Ibnulhaad, can Muxamed bni Ibraahim bni Alxaarith buu ka wariyey, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, can Cabaas bni Cabdilmudalibi cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, annahu Ibnu Cabaas samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii sajada uu sujuudayo alcabdu addoonku, sajada waxaa sujuuda macahu addoonka micigiisa sabcatu aaraabin, xubno toddoba ah, wa jamcu irbin, horaan usoo marnay. Wa kafaahu, waxaan leeyahay wajhuhu, wejigiisa ayaa sujuuda, waa xubinta koowaad oo toddobadooda ugu horeysa oo soo martay jabhada ilaa sanka. Wa kafaahu, iyo labadiisa calaacalood, waa saddex halkaas. Wa rukbataahu, iyo labadiisa jilib, waa shan. Waqadamaahu, iyo labadiisa gomadood. Wahadaa maxalu tarjama, acdaa'u sujuud, in labada lugood farahooda qaybta cad ay ku jirto ayuu maaragtay halkan ku caddaynayaa. Tarjamadii xadiidku sidaasay isu waafaqsan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, baabu nasbilqadamayni, labada gomadood taagidooda baabkeedii weeye, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana la taago. Nasbulqadamayn ayuu rabaa inuu haddana tilmaamo oo isla sujuuddii dhexdeeda ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Cubaydatu qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan can Ilacraj can Abi Hurayra radia allaahu canhu can Caaisha qaalad, waxay tiri ummuna Caaisha: faqadtu, waxaan waayey rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa hameennimo, rasuulka Ilaahay ayaan waayey bay tidhi, daata leylatin, hameen. Fantahaytu, waxaan soo gaaray bay tidhi, ilayhi, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna saajidun, uu sujuudsan yahay. Riwaayada dambaan ku tegi doonnaa. Hameennimadii waa hameenkeedii markay weysay waxay istiri wuxuu aaday xaasaskii kale. Marka masayr dartiisay u raadinaysay, isagiyo marka sujuudsan ayay taabatay oo aragtay. Markaasay waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, anna sha'ni baan ku sugnaay," bay tiri, "adiguna sha'ni markaan ku raadinayay." Isagoo munaajaadka Rabbi ku jira ayay taabatay. Waa tegi doonaa xadiidkaas. Marka waa isku macne labada xadiid. Fantahaytu, waxaan soo gaaray bay tiri, ilayhi, nabiga intii ka ah, walxaal huwa nabiguna saajidun, uu sujuudsan yahay, walxaal qadamaahu, labadiisa gomoodna mansuubatani, laba la taagay ay yihiinoo la oogay. Wahada maxalu tarjama. Walxaal huwa nabiguna yaquulu, uu leeyahay: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu, waxaan ka magangelayaa, biridaaka, ridahaaga yaan waxaan ka magangelayaa, min sakhadika, caradaada xaggeeda, wa bimucaafaatika, dhaafitaankaagana aad ii dhaaftid waxaan ka magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada inaad i cadaabtid waxaan ka magangalay dhaafidaad ii dhaafaysid, wa bika minka, wa alja'u, waan magangelayaa, bika, adigaan ku magangelayaa, minka, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisaana ka magangelayaa. Laa uxsii, Ilaahayow, ma koobayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaadaan ammaano, anta adigu kamaa sidii baa tahay athnayta, aad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada korkeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu fatkhi asaabici rijlayni, labada lugood farahooda la jilcintooda baabkeedii weeye, Fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana la jilciyo. Maqsuudku waxaa weeye qofku marka uu sujuudayo faraha calooshooda inuu dhigo oo faruhu ay laabmayaan, sidaas inta u laabo faraha qiblada ay u jeedaan faraha luguhu, calooshooduna ay markaas dhulka hayso. Fatkhiga macnihiisu waa talyiin, jilcin weeye. Fatkhi soo maaha, kha soo idinma dhigo, aniga xa uu ii dhigayaa, laakiin fatkhiyaa la rabaa, fatkhi oo kha ah oo talyiin ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Yaxya bnu Saciid qaala xadaana Cabdulxamiid bnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Cabdulxamiid: xadaanii, waxaa ii sheekay Maxamed bnu Cadaa can Abi Xumayd Asaacidi qaala wuxuu yidhi Abu Xumayd Asaacidi radia allaahu canhu: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii ahwaa uu u hoobto ilal ardi, dhulka intii ka saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya, jaafaa wuxuu kala fogaynayay, jaafaa wuxuu ka fogaynayay cadudayhi, labadiisa cududood, can ibdayhi, labadiisa kilkilood. Wa fatakha, wuxuuna jilcinayay asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun, wahaada kanina xadiid mukhtasara weeye, oo xadiidu Abi Xumayd Asaacidi oo dheeraay baa laga soo gaabiyey buu yidhi. Maqsuudkuna wafatakha asaabica rijlayda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu makaanilyadayni, labada gacmood makaankoodii baabkeedii weeye. Min asujuudi, sujuudda xaggeedana ugu makaan ah. Baabu bayaani wadci baabu bayaani makaanilyadayni, labada gacmood makaankooda waa meeshii la dejinayay caddaynteedii baabkeedii weeye. Min asujuudi, sujuudda xaggeedana laga dejinayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Axmed bnu Naasix qaala xadaana bnu Idriis qaala samictu Caasim ibna Kulayb yadkuru, xaalu xusayo Caasim, can abiihi, aabbihii xaggiisa oo Kulaybkaahu ka xusaya xadiidka, can Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujr xaggiisa uu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Waa'il: qadimtu, waxaan soo galay buu yidhi, almadiinata, magaalada Madiina. Faqultu, markaasaa nafsadayda waxaan u yidhi buu yidhi: la anduranna, fiiriye oo fiiriya, ilaa salaati rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam. Fa kabbara, markaasuu rasuulku kibaartay salaadda markuu gelayay. Wa rafaca, wuxuuna kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, ibhaamayhi, labadiisa suul, qariiban, xaalay yihiin kuwa u dhow, min udunayhi, labadiisa dhegood. Falamaa araada, markuu nabigu doonay sala allahu calayhi wasalam, an yarkaca, inuu rukuuco oo qiradii uu soo akhriyey, kabbara, haddana waa kibaartay. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Humma markii uu rukuucay kadibna rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisuu rukuucdii ka soo qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu, ilaahay waa ajiibay, liman, qof buu ajiibay, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey. Uma markaas ka gadaal kabbara, wuu kibaartay, wasajada, waana sujuuday. Fa kaanad, waxay ahaatay, marka hadda la joogaa maqsuudkii, fa kaanad, waxay ahaatay, yadaahu, labadiisa gacmood. Yadaynkaas waxaa loola jeedaa kafaynkiyaa loola jeeda meeshuu dhigi lahaa. Yadaahu, labadiisa gacmood, waxay ka ahaadeen min udunayhi, labadiisa dhegood xaggooda, calal mowdici, makaankii korkiisa, alladii mowdicii istaqbala ay ibtada'a, uu bilaabay, bihimaa, labada gacmoodna uu ku bilaabay, asalaata, salaada. Markii uu xiranayay salaada oo rafculyadaynka maaragtay uu samaynayay, meeshuu gaarsiiyey rafculyadaynka yay markii uu sujuudayana ku aadan yihiin. Waxa weeye macnuhu waa xidaa aludunayn wey, xidaa aludunayn. Soo dhagaha la gaarsiimaynin gacmaha markii kor loo qaadayay. Marka uu sujuudayana wuxuu dhigayay gacmaha labada dhegood meesha ku aadan wey. Maqsuudku waa intaas. Istaqbaladuna bimacnaa ibtada'a wey, ibtada'a bihima salaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu nahyi. Haadaa midkani baabu nahyi, reebitaanka baabkiisii weeye la reebay, can basdi diraacayni, labada dhudhun la fidintooda dhulka lagu fidiyo, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Marka la sujuudayo in labada dhudhun dhulka la dhigo waa la nahiyey.
Waxaa la rabaa in kor looga qaado dhulka labada dhudhun. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaziidu, wahuwa Yaziidku ibnu Haaruun wey. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun: xadaanaa Abulcalaa, wasmuhu, sheekha kunyadiisa Abulcalaa la yidhaha, magaciisuna Ayuub ibnu Abi Miskiin wey, Ayuub ibnu Abi Miskiin. Can Qataadata wuu ka wariyey, can Anasin can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaftarish, waa nahyi, laa yaftarish, yousan goglan, axadukum qofkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, iftiraasha alkalbi, iftiraashan goglasho, kaftiraashilkalbi, eyga goglashadiisaoo kale ah. Eeyuhu markii ay fadhiisanayaan labada dhudhun dhulkay dhigtaane, markaad sujuudaysaan dhulka ha dhiginina labada dhudhun. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu sifati sujuudi. Haadaa midkaani baabu sifati sujuud, sujuudda qaabkeedii, sifadeedii, baabkeedii weeye. Kayfiyatu sujuud yaa halkaana naloo kugu sharxayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin Almarwazi qaala wuxuu yidhi Cali: anba'anaa Shariikun can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: wasafa, wuxuu tilmaamay, lanaa, annagana noo tilmaamay, Albaraa, Baraa ibnu Caazib, asujuuda, sujuudda. Fa wadaca Baraa wuxuu ku dejiyey yadayhi, labadiisa gacmood, bilardi, dhulka, wa rafaca, wuxuuna kor u qaaday, cajiisatahu, qaar dambihiisa. Maqsuudka uu ka leeyahay waxa weeye, marka uu qofku sujuudo, sujuudda ka hor qaybtii korrayday oo madaxa iyo garbaha iyo laheed inay hoosaysaa la rabaa, qaybtii hoosaysay oo qaarka dambaahina ay korayso. Ulajeeddadu intaas weeye. Wahaakadaa, sidaas ayaana ra'aytu arkay buu yidhi rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yafcalu, xaal uu samaynayo. Rasuulka Ilaahay oo sidaa u sujuudaya oo labada gacmood dhulka dhigayo, xubnaha uu ka sujuudayo labada gacmood ka mid yihiin, qaarkan dambena kor u qaaday ayaan arkay buu yidhi. Wa haadihi min sifaati sujuud. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxmaan Almarwazi qaala anba'ana bnu Shumayl, huwa Nadru bnu Shumayl Allugawi, qaala anba'anaa Yunus ibnu Abi Isxaaq can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo. Halkaas jiim ma idiin dhigaa? Jakha saas ma idiin dhigaa? Bijiimin uma khaa'in mucjama. Jakha wuxuu furayay labadiisa cududood, ama jakha wuxuu ka fogaynayay labada cududood labadiisa dhinac. Jakha wuxuu caloosha kor uga qaadayay dhulka. Saddexda macnaba ficilku waa leeyahay, saddexda macnaba waa leeyahay, waana qaabka la rabo in la sujuudo. Marka la sujuudayo labada maaragta cududood waa laga fogaynaya labada kilkilood, ama dhinacaa laga fogaynaya, hadba sidii laga cabiro. Calooshana labada bowda koraa looga qaadayaa oo fakhidaynka caloosha lagu dhejin maayo. Raggu sidaas uma sujuudaan. Sifaadkii ragga iyo dumarku ay ku kala bedelnaayeen oo fiqhiga lagu sharxi jiray qayb ka mida wey. Marka jakha waa fogaynayay iyo waa furayay iyo calooshuu dhulka kor uga qaadayay, bimacnaa rafaca wa fataxa wa jaafa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Bakrun can Jacfar bni Rabiicata can Ilacraj can Cabdillaahi bni Maalik bni Buxayna ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja, waa kala fogaynayay oo kala geynayay, bayna yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda ayuu wuxuu ka fogaynayay, camaa yaliihima wa baynamaa. Baynada waxaa loo idaafeeyaa laba shay ugu yaraan oo mutacadideyna, laba shay ugu yaraan. Marka hal shay waxaa ah yadaynkan, wixii laga fogaynayana waa go-an yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: faraja bayna yadayhi ay baynahumaa, labada gacmood iyo wa bayna maa yaliihimaa, wixii labada gacmood la xiriiray ayuu kala geynayay. Faraja wuxuu kala geynayay, kala fogaynayay, baynahumaa, labada gacmood, iyo wa bayna maa yaliihimaa, wax la xiriiro, min aljanbi, dhinaca ah. Wa ilaa haddaan saas la dhihin oo bayna maa yaliihimaa aan la qadarin, laa yastaqiimu, warku toosi maayo.
Laa yastaqiimu qowluhu, hadalkiisu toosi maayo ou yidhi xataa yabduwa. Falaysa almutacadidu, waxaa tirooboo beynada loo idaafaynaya, alladii mutacadidka yudaafu ilayhi bayn lafdu yadayhi maahan, bal huwa axadu darafay lmutacadidi, kii loo idaafayn lahay oo tiroobayay labadii daraf midkood weeye yadaynku. Waadarafu athaani maxduufun, darafka labaadna waa go'an yahayo, wa bayna maa yaliihimaa min aljanbi dhe. Marka kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii sallaa uu tukanayo faraja, waa kala fogaynayay bayna yadayhi labadiisa gacmood iyo wa bayna maa yaliihimaa waxa la xiriiraya labada gacmood oo min aljanbi dhinaca ah, xataa intii yabduwa uu ka muuqdo bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay ka muuqato. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhan can Cimraan can Abi Mijlas can Bashiir bni Nahiik can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa sala allahu calayhi wasalam, haddaan rasuulka hortiisa ahaan lahaa, la absartu, waxaan arki lahaa, yuu yidhi, ibdayhi, labadiisa kilkilood, siduu nabigu uga fogaynayo labada gacmood dhinaciisa. Maqsuudkiisu waa intaas, tajaafi lyadayni can iljanbi ayuu tilmaamayaa. Qaala Abuu Mijlas, wuxuu yidhi Abuu Mijlas oo Bashiir ibnu Nahiik xadiidka ka soo wariyey, kaannahu Abuu Hurayra, damiirka halkaasu celi, qaala, waaba isagoo yidhi daalika arrinkaas oo yidhi low kuntu bayna yaday rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam la absartu ibdayhi. Limaada muxuu saas u yidhi? Liannahu Abuu Hurayra fii salaatin, salaad dhexdeed buu ahaa. Marka laba tafsiira lagu fasiraaho, salaad mar hadduu ku jiro nabigana ku xiran yahay, waa ka dambeeyaa kilkilihiisa, marka ma arki karo. Haddii aanan marka gadaashiisa ahayn ee aan maaragtay hortiisa ahay oo aanan salaad ku jirin nabigaana ku xirayn, kilkilihiisa waa arki lahay siduu u kala fogeynayo dhinaca iyo labada gacmood. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka kalena waa midka uu Imaamu Sindi ku fasirayo, wuxuu yidhi qowluhu bayna yaday rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ay qudaamahu, hortiisa haddaan ahaan lahay, walow lam akun fi salaati, salaad bayaanan ku jirin, la absartu ibdayhi liajli tafriiji, kala geynta uu kala geynayo darteed. Laakinii anugu kuntu waraa'ahu fi salaati, nabiga gadaashiisaan ahay salaada, falam yumkin, ma suuroobin marka, liajli shuqlihaa, salaada shuqulkeeda darteed, annadaru, fiiradii iima suuroobin buu. Salaadan ku jirayoo haddaanan salaad ku jirin waa arki lahaa, iyo haddaanan gadaashiisa joogin hortiisa aan joogo waan arki lahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'anaa Ismaaciilu qaala xadaanaa Daawuud bnu Qays can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Aqram can abiihi, aabbihi buu ka wariyey. Aabbuhu waa Qays ibnu, waxaan leeyahay waa Cabdullaahi ibnu Aqram aabbuhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: sallaytu, waan tukaday, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa macigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa kuntu, waxaan ahay buu yidhi, araa, inaan arkayo, cufrata ibdayhi, nabiga labadiisa kilkilood caddaankooda, idaa waqtigii baana arkaya sajada uu sujuudo. Cufrada waxaa la yidhaahdaa markii shaygu uu waxoogaa boora yeesho, kilkisha sida badan tina ka soo baxda. Tintu markay ka soo baxdo, tintii madoobay meeshii ku keenaysaa jirka intiisa kale. Marka sida uu cad yahay kilkishu u caddaan mayso mar hadday tin ay yeelatay. Marka madowgii yarka ahaayoo tintu keentay kilkisha iyo caddaankii jirkoo isku darana cufro noqonaya, cufrada kaasaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, weli waxaan ku jirnaa axkaamu sujuud. Baabu tajaafi. Haadaa midkaani baabu tajaafi, fogaynta labada gacmood laga fogeeyo dhinaca baabkeedii weeye, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana la fogeeyo ama caloosha kor looga qaado labada bowdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu can Cubaydillaahi wahuwa bnu Cabdillaahi bni Asam can camihi, adeerkiisuu ka wariyey Yaziid ah, wahuwa bnu Lasam, Yaziidkuna waa ina Asam, can Maymuunata, Maymuuna binti Alxaarith xaggeeda ayuu ka warinayaa Yaziid ibnu Asam, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sajada uu sujuudo.
Jaafaa wuxuu ka fogaynayay yadayhi labadiisa gacmood can janbihi dhinaciisa, ama can janbayhi labadiisa dhinac, ilaa gacaniba dhinacii xigtaahi. Xataa intiibuu fogaynayay low anna bahmatan waxar yar ama baraar, naylaha iyo waxaraha labadaba bahmada waa la yidhaahdaa, inkastoo luqawiyiintu ay u badinayaan bahmadu inay tahay naylaha ay u badan tahay, waxarahana sakhla la yidhaahdaa, idaha ilmahoodana waxaa la yidhahdaa bahma. Saasaa luqawiyiinta qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa awlaadulqanamo, ida iyo riyo ilmahoodu ma kala lahanoo bahmatana la yidhaha. Marka waxar yar ama baraar labadaas midkood buu macnuhu noqonaya. Low anna bahmatan waxar yari araadad hadday doonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda, marad way mari laheed, siduu u kala fogeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Baabulictidaali fi sujuudi. Haadaa midkaani baabulictidaali sinmidii baabkeedii weeye, fi sujuudi sujuudda dhexdeedana la sinmo, in maaragtay tawasud la sameeyo oo qofku uusan maaragtay labadiisa dhudhun uusan dhulka dhigin sujuudda dhexdeeda, maqsuudku taas weeye. Baabulictidaali sinmidda baabkeedii weeye, fi sujuudi sujuudda dhexdeedana la sinmo. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdatu qaal xadaanaa Saciidun can Qataadata can Anasin xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waakhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud can Khaalid can Shucba can Qataada qaala wuxuu yidhi Qataada, multaqa alisnaadayni Qataada, isnaadka labada qayboodba waxay isugu imaanayaan Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Shucbat bnu Lxajaaj, waxay ka wada warinayaan can Qataadata. Qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu waxaan maqlay Anasan, Anas binu Maalik, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa xaal uu ka soo guurinayo, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ictadiluu sinma fi sujuudi sujuudda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda sinma. Walaa yabsud, sinid la'aantu tan weeye, walaa yabsud yousan fidin axadukum qofkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan dhulka ku fidin, inbisaadalkalbi basdan fidinoo kanbisaadilkalbi eyga fidintiisoo kale ah. Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan oo kale wey. Ambata iyo nabaatan, ficil iyo masdar waxaa laysu keenay aan isku mid ahayn laakiin isku maadda ah, isku maadda ah. Imbisaad wuxuu ka baxayaa imbasada, yabsuduna waa mudaaricu basada. Marka basada iyo imbasada yaa ficilkii iyo masdarkii maaragta ay ka kala imaanayaan, laakiin waa isku macno. Kan dambaa basdulkalbi macnihiisu uu yahay, sida wallaahu ambatakum waa Allaha soo dhaliyey, nabaatan ay imbaatan soo dhalin. Markaasaa imbaadkii lagu bedelay nabaadka iyo ficilkii ka horreeyaa isyeelanaya oo ambata ah. Kanna imbisaadka basdi iyo macnihiisii wataahoo yabsududa waafaqsan wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i raximahullah: allafdu lafdiga xadiidkani liIsxaaqa, Isxaaq ibnu Ibraahim buu u sugnaaday. Amaa lafdu Ismaaciil ibnu Mascuud meeshan kuma jiro lafdigiisa, laakiin xadiid ku macnaahu isaguna wariyey wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu iqaamati sulbi, dhabarka oogidiisa baabkeedii wey, fi sujuudi sujuudda dhexdeedana dhabarka la oogo. Markuu qofku sujuudda ku jiro inuu ku xasilo sujuudda ilaa dhabarku maaragtay si toosa uu u tooso, xubnihii kalena xubin walbaaba meesheeda ay ku xasisho. Marka maqsuudkan ay u badan tahay ayaa waxaa nabigu amrayaa sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa rukuucda iyo sujuuddu inay maqbuul ku noqonayaan ama saxiix ku noqonayaan biduma'niina, ku xasilid lagu xasilo. Macnuhu saas weeye maqsuudku. Baabu iqaamati sulbi, dhabarka oogidiisa baabkiisii weeye, fi sujuudi sujuudda dhexdeena la ogo. Rukuucduna waa la mid, sidaan xadiidkaba ku arki doonno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliy bnu Khashram Almarwazi qaala anba'anaa Ciisa wahuwa bnu Yunus can Ilacmash can Cumaarata can Abi Macmar can Abi Mascuudin qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tujzi'u gudi mayso salaatun salaad.
Salaadaasoo laa yuqiimu uusan oogaynin alrajulu ninku fiihaa salaada dhexdeeda sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci rukuucda dhexdeedana uusan oogayn, wasujuudi iyo sujuudda. Marka maqsuudku waa sujuudda, rukuucduna waa la socotaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.